Maysuun Xasan oo ah gabar Ciraaqi ah ayaa markii ay dhammaysatay waxbarashadeedii jaamacadeed waxay weysay shaqadii ku habboonayd, iyada oo ku takhasustay Carabiga iyo culuumta Islaamka. Waxay furatay goob lagu nadiifiyo laguna dayactiro gawaarida, waxayna sidoo kale ku tababartaa xarunteeda dumarka oo keliya. Maysuun waxay farsamadan ka baratay aabaheed sannado ka hor. Tiro dumar ah ayaa maalin walba ka qayb gala tababarka ay ku bixiso xarunteeda oo ku taal Zaytuuna oo xigta bariga caasimadda Baqdaad. Haweenka ayay bartaa sida dayactir loogu sameeyo baabuurta, iyada oo rajeynaysa inay ballaariso mashruuceeda oo ay haweenka kale kusoo jiidato xirfadan oo ay raggu ku badan yihiin. Waqtiyadan oo kale, Maysuun waxay abaabushaa koorsooyin ku saabsan makaanikada baabuurta si ay u bartaan dumarka una hagaajiyaan ciladaha ku yimaada baabuurtooda, ayna noqdaan kuwo nafsadooda ku tiirsan. Waxay tidhi: "Markii ugu horreysay waxaan ka bartay dayactirka matoorada Jabaan aabahay tan iyo markii aan 14 jirsaday. Kadib waxaan kusii tababartay qaar ka mid a aqoon isweydaarsiyada dowladda. Isla markiiba waxaan ku fiicnaaday hagaajinta baabuurta Maraykanka iyo Jarmalka. Waxaan fursad u helay inaan tababar ku saabsan dayactirka baabuurta Kuuriya ka helo wasaaradda shaqada. Kadib wuxuu hamigaygu ahaa inaan furo xarun makaaniko oo aan ku tababaro haweenka. Taasna waxay timid ku fikirkeeda kadib markii aan ku guuldaraystay inaan shaqo ku helo shahaadadeyda," ayay hadalkeeda ku dartay. Waxayna sii raacisay hadalkeeda: "3 sano geeridii aabahay kadib, waxaan go'aansaday inaan furo xarun aqoon isweydaarsiga haweenka oo keliya, maadaama ay jiraan haween badan oo baabuur leh, kuwaas oo door bida inay la macaamilaan dumarka marka ay joogto arrimahan. Waxaan la kulmaa caqabado ay ka mid yihiin in shaqadeeda la igu cagajugleeyo, la igu dhaleeceeyo oo la yidhaahdo waxay haysaa shaqo ragga keliya loogu talagalay. Balse aniga hadafkayga ayaa ii muuqda oo dheg jalaq uma siiyo. Waxaana ii sawiran mar uun inaan gaaro yoolkayga oo ah xaruntan inay noqoto mid ballaaran oo dumarka fursado ay dhaqaale ku samaysan karaan u abuurta, gaar ahaan makaanikada oo ah xirfadeyda iga badbaadisay baagamuudanimada," ayay hadalkeeda kusoo gunaanooday Maysuun.